In shirkaddu ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada la tacaalidda cudurkaani COVID-19.
Shirkadda BECO ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa sidii culayskan Ilaahay hanaga qaaday aanu ummadeenna uga gargaari lahayn. Qaybta inta aan kaga aadannahay, wax awood badan uma jirto, laakiin tamarta intaanu kaga aadannahay inaanu ka haqabtirno, aana waxba ka hagran ayaan rajayn doonaa. Ayaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan aad.
Waa u mahad celinayaa. Waxa ay ka jawaabeen oo ay maqleen in isbitaalka Martiini ee maalin dhaweyta ay korontada ka baxday, ka go'day, culays koronto kusoo dhacday awgeed oy saacado ka maqneed. Taas waxay abuurtay welwel aad u weyn, laakiin Ilaahay mahaddiisa wasiiradda waa ila soo xiriirtay, shirkadda waa isla wada hadleen. BECO waxay go'aan ku gaareen in ay noo yimaadaan, assessment la sameeyo, isbitaalka laga kaalmeeyo korontada culayskeeda ilaa iyo xaaladan COVID inta ay ka dhammaanayso. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa wasaaradeenna, wasiiradda ay ka joogto iyo DG-ga iyo shirkadda madaxdeeda.
Haddaan nahay wasaaradda korontada oo naga ajiibtay in ay naga kaalmeeyaan dhinaca korontada, maadaama aan maqalnay inay korontada daciif tahay, dad patient-na ay jiifaan oo ICU ku jiro, marmar korontada ka go'do, si korontada loo xoojiyo, 24 sacna koronto ay u helaan. Qalabkaas yaallo korontuu ku shaqeeyaa, koronto la'aanna waad garan kartiin, dad jiran waaye, koronto la'aan ma la joogi karo. Korontada in la xoojiyo, 24 sac koronto aan helno, haddii loo baahdo haddaa matooro oo ziyaado inay noo keenaan. Waa naga ajiibeen,